Wasiirka Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta kulan la qaatay wakiilka gaarka ee Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga iyo AUSSOM, iyadoo si gaar ah looga hadlay taageerada howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab iyo dardargelinta dadaallada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa uga mahadceliyay madaxa AUSSOM taageerada joogtada ah ee howlgalka uu siiyay Soomaaliya, isagoo tilmaamay in iskaashiga dhow ee u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga iyo AUSSOM uu door muhiim ah ka qaato horumarinta awoodda hay'adaha amniga iyo guulaha laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxa AUSSOM ayaa caddeeyay sida ay uga go'an tahay AUSSOM sii wadista taageerada ay la garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta joogtada ah ee lagu xaqiijinayo nabadda, amniga iyo xasiloonida dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.